Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa xadiiskeenii labaad, insha Allah. Waatan hore uga soo hadalna xadiiskeenii koowaad. Xadiiskeena labaad, bismillaah. Can Camrin radia allaahu canhu aydan qaala: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Xadiiskan waa xadiiskeenii labaad, waana tiirar ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxaana laga warinayaa sidoo kale Cumar, Allah ka raali ahaadee, in uu yiri: maalin maalmaha ka mid ah, anagoo yacnii fadhina nebiga agtiisa, ayuu nagu soo dulbaxay ama uu nagu dul yimid nin aad u dhar cadcad oo aadna u timo madow, oo aanay yacnii korkiisana ka muuqanin wax astaan safar ah, ama wuxuu yiri aan laga dareemeynin boor. Markaasuu wuxuu jilbaha jilbaha u saaray oo baabacooyinkiisa kor saaray boodyaha nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee. Markaasuuna waxaa la dhahay uu ku yiri: "Maxamedow, ii sheeg Islaamka, waxaad wax iiga sheegtaa Islaamka." Markaasuu rasuulka wuxuu ku yiri, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, islaamku waa in aad qirtaa inaan Allah maahine Allah kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Allah, in aad ogaatid, in aad yacni aada oogtid salaada, in aad sakada bixiso, in aad bisha Ramadaan aada soonto, iyo in aad u xajidid beytka Allah haddii aad yacni awood u leedahay. Markaasuu yiri: "Run baad sheegtay." Oo yacni inta uu sheegayna waa wuxuu yiri: "Waa run." Markaasaan waxay dhaheen saxaabadii: "Waan la yaabnay ninka siduu wax u warsanayo, haddana uu leeyahay run baad sheegtay." Haddana wuxuu ku yiri: "Ii sheeg imaamka, Maxamedow, Nabi Maxamedow, waxaad ii sheegtaa iimaanka." Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Iimaanku waa in aad rumaysid Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo," wuxuu yiri, "rusushiisa uu soo dirsaday, iyo in aad rumayso maalinta qiyaamaha, iyo in aad rumayso qadarta kheyrkeeda iyo sharteedaba." Wuxuu yiri: "Run baad sheegtay." Oo wuxuu yiri: "Haddana ii sheeg ixsaanka ama samafalka." Wuxuu ku yiri haddana: "Ixsaanku waa in aad Alla u caabudid sidii adigoo arkaya, yacni Alla in aad u jeedo camal, maxaa yeelay haddii aadan arkayn isaga ayaa ku arkaya." Wuxuu yiri: "Iiga waran saacaddu markay dhacayso, yacni saacadda qiyaamo."
Wuxuu yiri Nabiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele, kaaga war, yacni ma kaaga warooni oo aniga qof kaaga ron oo ma kaaga aqoon badan ma ihi. Wuxuu yiri, waxaad iiga warantaa walbo calaamadaha lagu garto markay soo dhawaato ama oo saacadda qiyaamo in ay dhowdahay lagu garan karo. Wuxuu ku jawaabay Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, in adoontu dhasho sayidkeeda. Yacnii qofku adoontu sayidkeeda inay dhasho waxaa laga wadaa tusaale ahaan in waalidku waxaa laga hadda si zamanka waxaa ka mid ah calaamadaha la arkay in waalidka ilmahoodu ay ka amar weyn yihiin, oo hadda waalidka uu gacan ku gambad joogo oo awlaadi ay amrayaan. Marka taas tusaale ahaan sidaasay noqon kartaa in adoontu ay dhasho sayidkeeda, iyo in dadka kabaha yacni oo kaba la-aanta ee haddana qaawan ee haddana saboolka ah ee haddana reer baadiyaha ah ay ku tartamaan guryaha, yacni yatadaawaluuna fil bunyaan. Waa sida hadda la arkay oo hadda waxay dadkii ku tartamaan meel walba guryaha laga dhisay. Markaasuu iska tegay. Markii Nebiga cabaar uu aamusnaa, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeela, oo wuxuu yiri, Cumarow, ma garanaysaa ninka wax i warsanayay, qofka ii yimid ee wax i warsanaya ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu yiri, waxaan ku dhahnay haddii uu Cumar yahay, Allah iyo rasuulkiisa ayaa og, oo anagu wax aan fahmi karna ma aan, waa hawshan howl naga weyn. Wuxuu yiri, Allah iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu yiri marka Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah ha yeele, wuxuu ahaa Jibriil oo idinkugu yimid inuu idinka idin baro diintiisa. Xadiiskan waxaa warinayo Muslim. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa inta aynu ka gaarayna xadiiskeenii saddexaad. Waa walaashiin, wa ilaa liqaa'in aakhara, washakara Allaha xusna istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.